Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni. Saacad kasta isbeddel ayaa la filan karaa, dowladduna waxay leedahay dagaal waa gelin dambe. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda Raas Kamboni sida ay ku waabariistay saake ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda idmo. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada ku xiran baraheena bulshada. Waxaa xalay iyo saakaba degan xaaladda magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, oo shalay oo dhan dagaal qaraar uu ku dhex marayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaas oo saacado badan qaatay ayaa laba waqti dhacay. Dagaalka gelinka hore dhacay waxay labada dhinac isku eedeynayeen mid kasta isaga uu soo qaaday duulaanka, laakiin dagaalkaasi waxa uu socday subaxnimadii hore ee shalay ilaa 1dii duhurnimo, waxaana la sheegay in labada dhinac aysan dagaalkaasi guule ka gaarin marka laga reebo dowladda oo xoogaa deegaano qabsatay ama hore u socod samaysa. Laakiin gelinkii dambe, 1dii duhurnimo wixii ka dambeeyey, dagaal kale oo ragaal culis ah oo ciidamadii dagaalamaya gelinka hore kuwa aan ahayn ay adeegsatay maamulka Jubbaland, dhowr juhana isku furtay, ayaa waxay suurtogelisay in ciidankii dowladda dagaalkii looga gacan sarreeyo, kadibna la qabsado magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Jubbaland ayaa si rasmi magaaladaas u qabsaday, xalana ayaga ayaa ku sugnaa, waxayna wararku sheegaan saakina inay xaaladdu ay tahay mid degan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda dib isku abaabushay, waxaana la warinayaa in ciidankii dowladda kuwa Kenya gala marka laga reebo inay jiraan ciidan kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo isla gobolka Jubbada Hoose ku sugan, ciidankaas oo aan weli gudaha Kenya gelin islamarkaana ku jira difaacyo. Saacad kasta waxaa dhici kara dagaal sida ilawareedu ay sheegeen. Jubbaland ilaa hadda ma aysan fasixin adeega isgaarsiinta ee deegaanka Raas Kamboni. Sababtuna waxay ku sheegtay Jubbaland inay tahay inay ilaalinayso weli inay xiriiraan ciidankii dowladda ee weli ku sugan deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska militariga Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan. Xiriir inuusan dhex marin awgeed ayay Jubbaland sheegtay ilaa waqtigan inay isgaarsiintu maqan tahay. Haddana xaaladdu way degan tahay. Labadii ciidanna waxaa la sheegay kuwii Jubbaland iyo kuwii dowladda ee dagaal ku dhaawacmay in la geeyo Kismaayo, qaarkoodna loo qaado gudaha Kenya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u gacan galeen Jubbaland, ayagana ay si nabadgelya ku joogaan Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa soo bandhigtay sawirro qaar ka mid askarta dowladda oo gudaha Kenya galay, laakiin hadda si guud xaaladdu way degan tahay. Saacad kastana waxaa la filan karaa isbeddel. Dowladda Soomaaliya oo ka carootay wixii shala dhacay, waxa aan sida aan xog ku helino ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay qaado tallaabooyin ka adag kuwii hore, maadaama dagaalkii shala dhacay markii hore dhibaatada ugu weyn ciidanku ay kasoo gaartay isgaarsiinta oo maqan iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay oo aan hab fiican u maamulin taatikadii iyo dagaalkii socday. Wararkaas ayaa hadda ka cusub Jubbaland. Si kastaba xaaladdu ay degan tahay, wixii warar kusoo kordhana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe. Waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, faahfaahin ayuuna ka bixiyey dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, isagoo sheegay in Jubbaland ay guul ku gaartay dagaalkaasi.
Shirkeenan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii saaka aroortii ka bilowday aagga magaalada Raskamboni oo waqti dheer qaatay. Dagaalkaas oo in muddo ah socday wuxuu kusoo gabagaboobay ugu dambeyntii gabaldhici ayay magaalada Raskamboni si toos ah oo iyay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qeyb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarro ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sidai ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsatay si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto Cid wax gaara loo dhimi doono biidni Illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh ee wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka ma leh. Askari, anoo askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo mareen habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay, ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa.
Waxa meeshaan jiifo waa hooyooyin Soomaaliyeed. Meeshaanna waa guri hooyooyinka. Saakii marka aan imid 11 saac 47 daqiiqo, dhulka iyo banaanka ayay sidaan u jiifeen. Waa interlogii laamiga sala dhigteen ama interlogii guri hooyooyinka dhex yaallay oo banaanka ahaa oo aan qolalka dhexdiisa ahayn sala dhigteen. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka soo qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo dahabkoodii u gaday oo qaranka inuu guuleysto oo ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed guuleystaan oo furmaha dagaalka u tagay oo biilkii iyo raashinkii gurigoodii le ciidamada iyo furmaha geynaya waaye. Dood ayaa ka taagan dhismaha guriga hooyooyinka. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka wasiirkeeda oo hadlay shalay waxa uu sheegay in gurigaas ay dowladdu la wareegtay, gaar ahaan wasaaraddu ay la wareegtay amar iyadoo ka haysata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guriga la kireeyey, lagu takrifalay iyo eedo kaloo sheegay in ururka inuusan aqoonsi haysanin. Laakiin haddiiba ay wasaaraddu saas ku doodeyso, dumarkiina ay shalay dhan intay bannaan baxeen oo shalay 12-ka ay u xirneed waddada hormarta madaxtooyada, xalayna ay bannaanka jiifteen oo guryahoodii aysan aadin oo ay interlogaas iyo shamiidada jiifeen, waa dood u baahan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Bashiir Goobe oo ah odayaal Soomaaliyeed oo hooyooyinka u naxa inay ka fakaraan xal iyo mustaqbal aan sidaan ahayn oo aan xoog lagu muquuninin oo aan raali laga noqon in hooyo Soomaaliyeed ay derbigaas seexato oo hooyo Soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeedii meel looga dhaco, ayagana ay si habboon u hadlaan oo dowladdii Soomaaliyeed ay tabashadeedii la dhegeysto. Calaa ayi xaal, waxaan baa ka dhacay guri hooyooyinka xalay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed derbi jiif ay noqdeen, derbigaa la seexiyey, saliyaalay dhigteen. Shalay oo 12-kii laamigay dhex taagnaayeen oo ay ku qadeeyeen oo ay ku casheeyeen. Xalay 4 saac oo habeennimo mar aan ka baxay guri hooyooyinkana isla sidaanay ahaayeen oo bannaankay joogeen. Saakana waa waqtigan xaaladaanay ku jiraan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dowladdu waxaa hortaalla in arrintaa intay ka fariistaan xal sidaan ka roon oo aan xoog ahayn oo aysan difaac ku jirin haweenka oo xala dhan askar iska waardiinayeen oo shala waddadii u xirnayd, dowladdiina aysan dhihin waa idin maxkamadeynaya iyo xoog baan guri idinkala saaraya, wadda aan ahayn. Waa in laga fakera arrintan. Ceeb bay Soomaaliya ku tahay, qarankii Soomaaliya ceeb bay ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse Cabdi Barre ee wasiir Bashiir Goobe oo daljoog ah oo dumarka ay kaalintoodii og oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankaas sida kusoo mareen dumarka og ama ay kusoo badbaadiyeen oo carruurta sida kusoo koriyeen ka warqaba, waa inaan sidaan lagu daawanin oo xal la keenaa. Aad u mahadsantihiin. Aragtida qaybta sifaadada noogu reeb, muuqaalka sii sheergare. Aad iyo aad aad umahadsantahay. Guuleysta.